بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Waa darsigeeni caqiidada ahaa iyo kitaabkeeni Aclaamu Sunnati Almanshuura lisheekh Xaafid bin Axmed Alxakami raximah llahu tacaala. Waxaynu kusoo jirnay qeybtii uu sheekhu kaga hadlayey Ilaahay subxaana wa tacaala asmaadiisa iyo sifaatkiisa, ama si guud tawxiid alasmaai wasifaat. Gabagabadii buu marayaa taqriiban. Wuxuuna sheekhu ina weydiiyey saaka su-aasha 72: maa didu tawxiid alasmaa'i wasifaat? Tawxiidka la yidhaahdo keliyeelidda Rabbi subxaanahu wa tacaala lagu keliyeelo asmaadiisa iyo sifaatkiisa, tilmaamihiisa, maxaa kasoo horjeeda? Mid kastoo ka mid a noocyada tawxiidka markuu dhammeeyo su-aashaasuu keenayay: maxaa lidku ah oo kasoo horjeeda? Maa didu tawxiid alasmaa'i wasifaat? Sheekh wuxuu yihi: aljawaabu, jawaabtu waxa weeye, diduhu, tawxiidkaas lidkiisu, alilxaadu, waa qalloocin ama leexin, fii asmaa'i illaahi, ilahay magacyadiisa la qalloociyo, wa sifaatihi, iyo tilmaamihiisa, wa aayaatihi, iyo aayadihiisa. Wa huwa midkaasna halaathatu anwaacin, saddex nooc wey. Kitaabka kariimka waxaa ku jirta Ilahi subxana wa tacaala aayad qur'aana oo ugu goodiyey dadka qalloociya magacyadiisa: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Waxaa ku xigta: wadaruu aladiina yulxiduuna fii asmaa'ihi sayujzawna ma kaanuu yacmaluun. War Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay magacyagoon wanaagsan ee ku caabuda oo ku barya. Nabigu rabbi wuxuu yihi subxana wa tacaala: iidaa oo iskaga taga adugu kuwa magacyada Ilahay qalloocinaya, abaalkoodaa la marinayaa. Aayad kale oo Suuratu Fusilat ku jirta, Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: ina aladiina yulxiduuna fii aayaatina laa yakfawna calayna. Kuwa aayadaha naga qalloocinaya nagama qarsoona. Kadibna Rabbi subxana wa tacala wuxuu ku dhamayn doonaa: icmaluu maa shi'tum inahu bimaa tacmaluuna basiir. Waxa hartaan sameeya, Rabbi waa idiin jeeda, waa idin arkayaaye. Wuxuu u baahan yahay qofka muslimkaa marka inuu iska ilaaliyo magacyada Ilaahay oo la qalloociyo ama tilmaamihiisa. Horta waa sidee kow, kadibna markaad ogaato inaad ka dheereetid, maxaa yeelay Rabbi waa u hanjabay ama waa u goodiyey qofka arrintaas iyada ah ku dhaqmo ama ku sameeya. Sheekhu marka si fiican buu yeelay marka uu arrintan iyada ah yani su-aal ka dhigay kana jawaabay. Diduhu alilxaadu waa qalloocin, fii asmaa'i illaahi la qalloociyo, wa sifaatihi la qalloociyo, wa aayaatihi, aayadaha Ilahi subxaana wa tacaala la qalloociyo oo meelayna u soconin yani lagu fasiro ama lagu turjumo. Wa huwa halaathatu anwaacin buu sheekhu yihi, saddex qaybood weeye. Alawalu, midka u horeeya, ilxaadu lmushrikiin, waa qalloocinta ay mushrikiintu qalloocin jireen Ilaahi subxaana wa tacaala magacyadiisa iyo sifaatkiisa. Aladiina, mushrikiintaasoo, cadaluu, leexiyeen, biasmaa'i illaahi, Ilaahi subxaana wa tacaala magacyadiisii, tacaala waa sarreeyaaye, camaa kiibay ka leexiyeen, hiya iyadu calayhi dushiisa mid ku sugan ay tahay. Wasammow, markaasay ku magacaabeen, u bixiyeen, bihaa, magacyadii Alle, awthaanahum, asnaam iyo sanamyihii way samaysteen bay magacyadii Ilahay ula baxeen subxaanahu wa tacaala. Fazaaduu, magacii Ilaahay bay wax ku dareen, wa naqasuu, waxna waa ka jareen, fashtaquu, waa dhambaleen ama waa jeexeen, Allaata, ilaahan ay caabudi jireene Laata ay u baxsadeen. Xagee laga keenay? Min alilaahi, ilaah baa laga keenay. Oo alilaah sooma ahayn? Meeshii ha'da ahayd bay taa ka dhigeen. Muxuu noqday markaas? Laatuu noqday. Afara'aytum laata, qur-aanku sooma dhihin? Warba Laata ka warrama. Walcuzaa, magacan Ilaahay ay Cuzo ku sheegahayaanna, min alcasiiz, magacii Ilaahay ee Casiiz ahaa intay ku cayaareen bay Cuza kala soo baxeen. Markaas Cabdulcuza baad maqlaysa magacyadooda ka buuxay. Wa Manaata, ilaahan Manaata ay ku sheegayaan ama sanamkanna xagee laga keenay? Min almannaan baa laga keenay isagana. Ilahay magaciisa waxaa ka mid ah Almannaan, Allah gallada badan, soo maaha? Fara'aytum Laata waalcuza wamanaata athaalithata alukhraa alakum aldakaru walahu alunthaa tilka idan qismatun diiza. Qur-aanku wuxuu yidhi: in hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha antum waabaa'ukum ma anzala biha min sultaan, soo maaha? Marka magacyada Ilaahi subxaana wa tacaala inaad intaad qabato aad kala googoosato oo kolla ta'da ka tuurto, kolla zaa'ida ka tuurto, aad marba meel ka xaaraan weeye, waana qalloocin, waana nooc ka mid a magacyada Ilaahay oo la qalloociyo oo lagu cayaaro. Nooca marka waa in la iska jiro oo magaca Ilaahi subxana wa tacaala sidaas uu nasku ugu yimid baa loo ilaaliyaaye, lama googooyo. Taa waa qodob. Athaani, ilxaadka labaad iyo qalluucinta labaad, ilxaadu lmushabbihati, yacni fikirka dadka mushabbihada la dhaho ay wataan qalloocintooda weeye. Aladiina, mushabbihadaasoo, yukayifuuna, Kayfiyo iyo qaab bay u sameeyaan sifaat illaahi tacaala, sifaatka Ilaahay, wayushabbihuunaha, markaasay ku shabahayaan, bisifaati khalqihi, Ilahay khalqigiisa tilmaamahoodii bay ku shabahayaan. Wa huwa kaasina muqaabilun, wuxuu lid ku yahay, liilxaadi almushrikiin, ilxaadkii mushrikiinta ayuu cagsigiisa yahay. Fa ulaa'ika kuwaasi sawow waa la simee, waa mushrikiintiiye, sawow waa la simeen almakhluuqa, makhluuqii, birabbi alcaalamiina, rabbilcaalamiin bay la simeenoo makhluuqaad meeshan yaallay magac Ilaahay ku dhejiyeenoo dheen waa kan. Wa haaulaa'i kuwan dambe mushabbihaada ahna jacaluuhu waxay ka dhigeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala bimansilati alajsaami, sidii waxyaabaha jidhka leh oo kale, almakhluuqati ee la abuuray. Washabbahuuhu markaasay ku shabaheen bihaa iyada. Tacaala rabbi waa ka sarreeyaa waxaas, wataqadasa waa dahiran yahay Ilahi subxana wa tacala. Waa fikir faasida buu ahaa oo waxay dhihi jireen Ilahi subxaana wa tacaala soo weji ma sheeganin? Ha wallahi annagu weji kale ma naqaano, kan unbaan naqaanaa, kan dee makhluuqaadku leeyihiin, marka kan unbuu la mid yahay. Gacan Ilaahay sooma sheeganin? Ha dee Ilaahay markuu gacan noo sheegayay gacanta aanu naqaano unbuu noo sheegay, waa tan anagu naqaano, soo maaha? Arag buu Ilaahay sheegay, araggiisu waa uun araggan, wax saas oo kale oo markaa qusaxbalaada bay akhriyi jireen. Marka kuwaana maxaan ku dhaha mataqaanaa waa nooc ilxaada, waa nooc gardarraa, waana iska indhatirid aayadaha Qur-aanka la iska indhatiro ee sheegaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inayna sifaatkiisu kuwa makhluuqa shaqo ku lahayn. Waan arki doonaa insha Allahu tacala wax ka mid ah aayadahaas. Athaalithu marka qolada saddexaad ama nooca saddexaad ee ilxaadka iyo qalloocinta magaca loo la qalloociye ah, sheekhu laba u qaybin doonaa. Wuxuu yidhi ilxaadu nufaati almucatilati, qolada Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaatkiisa diidda ee macnaha ka qaada ilxaadkooda weeye. Wahum kuwaasna qismaani, waa laba qolo weeye. Qolada hore waxa weeye qismun waa qolo ahbatuu waa sugeen alfaada asmaa'ihi tacaala, Ilaahay magacyadiisa magac ahaan iyo lafdi ahaan waa sugeen. Wa nafow waa diideen canhu isaga xaggiisa waxay ka anfiyeen maa tadamanathu, magacani wixii uu sitay ee u xambaarsanaa oo min sifaatilkamaali, tilmaamaha dhammaystirnaanta ah. Faqaaluu markaasa waxay yidhahdeen raxmaan, haa magaciisa Raxmaan waa la yidhahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin waxay dhaheen raxiimun, raxiimna waa la yidhahdaa magaciisa weeye, laakiin bilaa raxma, ya waa midka raxmadda badan, waa midka raxmada ma dhihi kartid. Waa inaad dhahdo Ilaahay waa Raxmaan waa Raxiim, maxaa yeele magacan isagaa isku sheegay. Amaa sifo magacan ka dhalanaysa oo inuu raxmada ah may saa dheheen. Maxay raxmasadu waa maxay? Waxay dheheen waa inaad danqato oo dareen uu ku galo intaad aragto wax rafaadsan aad xogaa u jilicdo, jilicidaana marka waxay dheheen makhluuqaa leh, Ilahay laguma sheegi kara. Marka Ilahay subxana wa tacaala waa Raxmaan waa Raxiim, laakiin bilaa raxma, ya wuu raxmadaa ma dhihi kartid. Waa kow. Caliimun bilaa cilmin, ya waa caliim Ilahay subxana magaciisa weeye, laakiin waxa weeyaan bilaa cilmin oo sida inagu dee aan wax u ogaano haddaad ku sheegto waa cilmi badan yahay keen ay u ekaani ha dhihin. Marka taas waa waswaas, tan waa waswaas taqriiban. Tanna maxaan ku dhaha mataqaanaa waxaa aad u shabaha dadka ka sasay Ilaahay subxana wa tacaala sifaatkiisa inay sugaan. Waxaan soo marnay Ahlusunna Waljamaaca qaacidadooda ku saabsan Ilaahay subxaana wa tacaala sifaatkiisa asal maxaa u ahaa? Alithbaat uma tanziih. Magaca Ilahay subxana sifada Ilahay in la sugo, kadibna markii la sugo laga nasaho inay midda makhluuqa shabahdo. Ya saasaan yani kulli soo maraynay. Iyagu marka sugiddii hore la sugahayay bay sas ka qaadeen, waxaan haddii la sugo Ilahay makhluuq waa la isku darayba, la kala garan maayo. Marka sifada hal la anfiyo oo caliimun bilaa cilmin, waa cilmi magaciisa caliim waa la dhaha, laakiin cilmi ma laha. Samiicun bilaa samcin, waa samiic magaciisa way tahay, laakiin bilaa samcin, waxbuu maqlaa ma aha. Basiirun waxbuu arkaa, yani maxaan dhihi lahaa waa magaciisa basiir bilaa basarin, laakiin maxaan ku dhaha mataqana waxba ma arko, haddii kale keenu ku darmanaya. Qadiirun waa magaciisa bilaa qudratin, waxba ma kari karo. Wa atraduu buu sheekhu yidhi marka baqiyataha kadalika, magacyada Ilaahay halkaasay wada mariyeen. Mithaalada ay keenayaan markaad fiirisaan waxay leeyihiin innaga markaan magac la baxno oon dhahno ruuxan isaga ah waxaa la dhahaa Saalax, magaciisa Saalix markii aan dhahno inuu saalix yahay oo Ilaahay ka cabsado ma laazim ba? Inuu khamrada cabo Saalixna magaciisa la dhahaa, soo maa? Waxaa dhahan magacu waaba saas oo Ilaahay subxana wa tacala markaa magaca markaad siiso sifada uu magacu xambaarsan yahay baa ka dhalanaysa bay qabaan ahlu sunnuhu. May kama dhalanayso, haddii kale tii makhluuqay ku darmanaysaa. Marka qaaciide faasiduhu maxaan ku dhaha tusaalahaas oo kale ay wax yani u keenaan way xasan markaan dhaho wanaagsani inuu wanaagsan yahay qasab maya, waxaa laga yaabaa inuu dadka ninka ugu qaab daran inuu noqdo. Marka waxay dhaheen xasan magaciisa ha ahaado, laakiin wuu wanaagsan yahay ha ka fahmin. Tanna sidoo kale weeye. Marka markii lagu dhaho qadiirun waa magaciisa, awood buu leeyahay, ka fahmin adu sidaas. Wa atraduu baqiyataha kadalika, qolada marka waa ilxaad, waana maxaan ku dhaha mataqaanaayay ku dheelid magacyada Ilahi subxaanahu wa tacaala. Qolada ugu dambaysa wa qismun, qolo kala qoladaas nufaada ka mid ahoo saraxuu iyagu waaba caddeeyeen binafyi alasmaa'i wa mutadamanaatiha bilkuliya, magaca iyo wuxuu watay oo dhanba waxa weye daaqaday ka tuureenoo waa diideen.
Wawasafuuhu, Ilaahay subxana wa tacala waxay ku tilmaameen bilcadami, wax aan jirin oo kale, almaxdi, yani wax aan jirin, alladii kaasoo lasma lahu, magac male, walaa sifata, tilmaanna male. Subxaanahu, subxaana Allah buu sheekhu yidhi. Ilahay subxaana wa tacaala waa nasahan yahay, wa tacaala waa sarreeyaa, camaa wixii buu ka nasahan yahay, ka sarreeyaa, yaquulu ay leeyihiin aldaalimuuna, kuwa edabta daran ee daalimiinta, aljaaxiduuna ee diidan magacyadiisa iyo sifaatkiisa, almulxiduuna ay qalloocinayaan. Culuwan, sarrayn buu ka sarreeyaa, kabiiran, weyn. Kadibna aayad Qur'aan uu keenay oo ah: rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa facbudhu wastabir licibaadatihi hal taclamu lahu samiya. Aayadda intaana fasirin, walxamdu lilah, waa Soomalidu waa ka roon yihiin aafaadkan hadda sheekhu ka sheekeeyey, laakiin fikirkan yani maxaan ku dhaha ashcariga ah ee yani maxaan ku dhahaa mataqaana kasoo farcamaya Muctasilada, dadka aaminsan markii la dhaho war Ilaahay subxaana wa tacaala waa istilmaamay, Qur-aankana wax badan buu ku sheegay, sunnaduna waa sheegtay, bal meel ku sheega. Waagii hore waxaan yani Soomaalida lagu soo koriyey Allahu mawjuudun fi kulli makaan, Ilaahay meel walbuu joogaa. Arrin macruufa bay ahayd oo caamada Soomaalida way taqaanaa. Ya Allahu mawjuudun fi kulli, meel walbuu Ilahay joogaa subxaana wa tacaala. Barnaamijkii isaga ahaa ceebo badan buu yeeshay, oo markii lagala dooday war meel walbuu joogaa maxaad horta nas dhahaya meel walbuu joogaa miyaad haysaan? Maya. Wax salafu saalixa, saxaabiya, taabiciin iyo culimada islaamka oo Ilaahay meel walbuu joogaa dhahaya miyaad haysaan? Lama hayo. Meel walbuu joogaa kow horta daliil ma leh, waa taxakum inaad Ilahay adigu u bixiso meel walbuu joogaa. Waa midda labaad, waxa weeyaan meelo waxaa jira adigu xataa inaad istaata ka yeeqsanaysa, baararka khamrada, musqulaha, kaniisadaha iyo qashinka, adigu mina tagta ma ogolid, maxaad Ilahay ugu nisbayni? Arrintii ceeba yeelatay, ka guur. Xaggee loo guuray ma taqaanaa? Mawjuudun bilaa makaanin, waa joogaa meel uu joogana ma laha. Waa tanaaqud. Waa joogaa waa kow, meel uu joogana lama yaqaano. Markaasaa waxay ku leeyihi Ilahi subxaana wa tacaala kor ma jiro, hoosna ma jiro, midig ma jiro, bidix ma jiro. Hadaad mid ku sheegto jahad Ilahay ku sheegto, jahad haddii loo isneeyana jismi buu leeyahay bay noqonaysaa, jismi buu leeyahay haddii la dhahana makhluuq u ekaanaya, balaayo kala dhalanaysa, kuwa mid ka dhalanaya oo maxaa halkaas sii socda. War nusuustii carrada ka badnayd ee sheekhu inoo soo tiriyey ee sheegaysay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu makhluuqa ka sarreeyo, carshigiisa ka sarreeyo, maxaad u indha tiri oo nusuusta ugu cayaari ood u leedahay maxaan ku dhaha mataqaana waa joogaa meelu joogana male? War waxaan kor jirin oon hoos jirin oon midig jirin oon bidix jirin oon xagga jirin oon xagga jirin, muxuu yahay waxaas? Waxaan jirin wey. Car waxaan jirin tilmaan, waxaan jirin markaad tilmaanto, iyagana Ilaahay tilmaama aad dhahdo, waxaa soo bixi wareer ah kii kirishtaanka ku dhacay. Kirishtaanka waxay leeyihiin war Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal ka hadla, waa hal, waa saddex, waa isla socotaa. Ya Sheekh Xasan Axmed Didaat raxmatullahi caleyh doodihiisa dad dhegeysataan, yani bani aadamka caqliga leh iyo luuqadaha lagu hadlo iyo xisaabta la yaqaan isu wada geeya, hal oo Ciise ah iyo hal oo Malku Jibriil ah iyo hal oo father ba iyagu u yaqaanaane ama God oo Ilaahay ah, waa hal. Ya marka wuxuu leeyahay maxaan ku dhahaa mataqaanaa person, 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 one. Wuxuu leeyahay carruurta yaryar ee xataa ku jirta iskuulka qaybaha hoose xataa kaa fahmayaan waxaas iyada ah. Marka maxaan ku dhahaa mataqaanaaye Father and Son and Holy Ghost and Holy Spirit isku dar waa hal, wax la fahmi kara ma. Barnaamijkii marka khalkhalka ah kirishtaanka ku jira naftiisa baa qoladan ku jira. Waxaana intaas iyadaa ku dheer nusuusta markaad indhaha ku dhufato, adigana waxa weeyaan waa wareer iska daba wareegaysa. Marka is wareerina waxaad tidhaahdaa Ilaahi subxaana wa tacaala khalqigiisa waa ka sarreeya, carshigiisuna ka sarreeya. Wasadaqa Allahu, alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Saxiix Muslimkana waxaa ku taalla nabigu sal ly slam inuu gabadh yar ku yidhi, waan soo marnay, ayna Allah? Oo tiri fi samaa, weliba gacantay ku fiiqday, kor bay u taagtay gacanta. Nabigu wuxuu yidhi anigu yaana u fiirsa, nabigu sal slam anigu yaanahay, nin baa tahay mayna dhihin. Inuu nin yahay way ba aragtaan moogtahay. Waa su-aasha nabigu wuxuu ula jeeda gabadhu way fahamtay. Nin baa tahay mayna dhihin, Maxamed baa tahay mayna dhihin, Carab baa tahay mayna dhihin, reer Makaa tahay mayna dhihin, Qurayshi baa tahay mayna dhihin, yaanahay anigu? Rasuulullahi baa tahay. Nabigu sal slam wuxuu yidhi actiqha fa innaha mu'mina, ha la xoreeyo waa mu'minad eh. Yani xadiiska sida ahaabaa marka maxaan ku dhaha mataqanaa ma gabadh maba caqli badnayn iyo maxaan ku dhahaa mataqanaa ruux marka la islaamin hayo ma Ilahay xaggee jiraa baa lagu dhahaa, laa ilaha illa Allah baa lagu dhahaaye, maxaan ku dhahaa mataqaanaaye, kaasuu saa u walaaqaya. Marka waxaasoo kale isku mashquul, nusuusta raac. Haddaad dad caqligood baan caqiide ka qaadan dhahdo waa wareeraysaa, sababtoo caqligiisu meel mari maaye, nina intuu ku dhufan. Walidaalika kutubta wadaadadaasi qoreen kuwii hore iyo kuwa dambe ayadiiba midba midka kale garaacaya. Bal waxaa la yaab leh sheekh ka mid culimada caqiidada laga qaato waa Raaziye, markuu qorayo kitaabkan wuxuu ku sugay oo yidhi waa waajib in la caqiideeyo. Kitaabka kale markuu qorayo ama kitaabkii gadaal markuu sii qorayo baa wuxuu leeyahay arrintaas iyada mamnuuc, lama caqiideyn karo. Hal kitaab gudihii garanaysa, sababtoo ah caqligaa lagu miisaamaya ma ogiyo nusuustii baa meel lasoo dhigtay. Waa barnaamijka marka caqlaaniyada aad maqashaan waa nooca isaga ah. Waan ku dheeraa intaan dhan naga qaata ma rabin, laakiin aayaddan Qur-aanka uu sheekh ku khatimay, Ilah wuxuu yidhi subxaanah: rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma facbudhu wastabir licibaadatihi hal taclamu lahu samiya.
Rabu samaawaati waa khabar mubtadaha maxduufa. Aayaddan waxay ku xidhantay aayadda ka horreysa, sababu nuzuul bayna leedahayoo rasuulkeena sala Allahu alayh waali wasalam wuxuu aad u jeclaa inuu u yimaado malku Jibriil oo macallinkiisii ah oo weheshado oo wax u sheego, waxyi u keeno, aad u jeclaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi: Jibriilow, yani inaad intan ka badan noo timaado ood isoo booqato intan ka badan maxaa kuu diidaya? Yacni inaad igu yar tahay ood marmarun ii imaanayso baan yani tabayaay ya. Markaasaa Ilahi subxaana wa tacaala soo dejiyey, muxuu ahaa: wamaa natanazalu ila biamri rabbika lahu maa bayna aydiina wamaa khalfana wamaa bayna dalika wamaa kaana rabbuka nasiyan. Rabu samawaat taasay ku xidhan tahay. Marka waxaad ku dhahdaa baan lagu yidhi Nabi Maxamed sala Allahu alayh waalihi wasalam: wamaa natanazalu ila biamri rabbika. Iskama soo deganno, malaa'igtu dhulka shaqay u timaadaa, laakiin deegaankeedu waa kor, soo ma aha? Marka iskama soo degan karno dhulka intaan iska nimaadno, saaxiibo iyo iskagama soo booqan karno ilaa biamri rabbika, amar rabbiga inaan kusoo deganno maahan, ma soo degan karno. Lahu maa bayna aydiina wamaa khalfana wamaa bayna dalika. Rabbi subxaana wa tacala isagaa iska leh wixii, maxaan ku dhahaa, mataqaanaayay naga horreeya oo aakhiradii ah, wamaa khalfana waxaan soo dhaafnay ee adduunah, wamaa bayna dalika inta aakhiriya adduun udhaxaysa Ilahi subxana wa tacala isagaa iska leh. Waxaa lagu khatay wamaa kaana rabbuka nasiya. Rabbigaana mid wax iloobi ma aho. Maalin uu iisoo kaadiri lahaa ama isoo fasixi lahaa intuu iska iloobo, Allah war Maxamed weli maada u tegin miyaa, war waan iloobay, ma dhacayso. Ilahi subxaana wa tacaala ma iloobo. Markuu ugu talagalay inuu isoo diro oo waxyi iisoo dhibo, waa isoo diraya Rabbi subxaana wa tacaala. Marka rabu samaawaati, marka see wax u iloobaa? Waaba rabu samaawaati. Mubtadaha soo qadar. Marka huwa isagu rabu samaawaati, cirarka aad arkayso rabbiga leh ee ka taliya weeye, wal ardi dhulka rabbiga leh weeye, wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa cirka iyo dhulkana rabbiga leh weeye. Intaas waa tawxiid rububiya. Kadib baa waxaa la yidhi: facbudhu wastabir licibaadatihi. Aayadan waa aayadda la dhaho waxay saddexdii nooc ee tawxiidku way soo koobtay. Facbudhu, mar hadduu isagu rabu samaawaati walardi wamaa baynahumaa yahay, facbudhu isaga caabud, wastabir ku sabir, licibaadatihi caabudidiisa. Caabudidda Ilaahi subxaana wa tacala sabir bay u baahantay. Saacaddan in la soo kaco wax sahlan bay ahayd, in la joogteeyo ka war soo sabir uma baahna. Cilmiga barashadiisa soo sabir uma baahna. Xaaraanta ka tegidsa sabir uma baahna. Marka facbudhu caabud, wastabir intaad ka dhimanaysana la sabartan oo ku sabir, licibaadatihi Ilaahi subxaana wa tacaala caabudidiisa. Aayadda waxaa lagu khatimay: hal taclamu lahu samiyan? Hal taclamu ma og tahay adugu, lahu lilaahi alla ma u og tahay, samiyan mid sami ah? Yani samigu waa shabiih, mid shabaha, meel laba ka shabaha. Adu miyaad og tahay? May, ma ogi, ma jiro wey. Marka Soomaalida waa isticmaashaa qadartii labada qof ee isku filka ah. Gobollada qaar ka mid waxaa laga isticmaalaa sami. Aniga hebel sami baan nahay buu kuleeyahay qofku, yani wuxuu ka wadaa isku fil baan nahay. Marka labada qof isku fil tashaabuh baa ka dhexeeya, da'da, dheerida, yani barashada, ilaa akhiri, saas oo kale. Marka sami maxaan ku dhaha mataqaanaa Ilahi subxana wa taala ma laha. Hal taclamu lahu samiyana waa tawxiid alasmaa'i wasifaado. Ilahay cidna ku magacna ma aha, ku tilmaanna ma aha Rabbi subxaana wa tacaala. Aayaddaas sheekh waa keenay. Waxaa kaloo keenay: laysa kamithlihi shayun wahuwa asamiicu albasiiru. Laysa ma ahanin, kamithlihi alla oo kale, shay-un shayna ma ahanin, dhinacuu dooniba ha ahaatee. Wa huwa isaguna alle assamiicu alla wax walba maqlo weeye oo magaciisaaba assamiic la dhahaa, albasiiru alla wax walba arka weeye oo magaciisaaba basiir la yidhaahdaa. Aayadda u dambaysa: yaclamu rabbi wuxuu og yahay maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yuxiituuna bihi cilman. Yaclamu Ilaahay subxana wa tacala wuxuu og yahay maa bayna aydiihim makhluuqaadka waxa hortooda ahaaday, wamaa khalfahum waxa gadaashooda ahaaday ay soo dhaafeenna waa yaqaanaa, walaa yuxiituuna iyagu sima koobaan, bihi billaahi cilman ilahay cilmi kuma koobaan. Wuxuu u sheegay isagu unbay aamanaa bihi dhahayaan ma ogiye, Ilahay subxana wa tacaala cilmigiisa waxba kama koobaan baa Rabbi yiri subxana wa tacala. Allah inagu anfaco. Sali allahuma cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.